Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa nafaqada laga helo timirta ee jidhka ragga ay siiso oo ay wanaagsan yihiin dhinaca awoodda ama dhinaca taranka ama dhinaca raganimada qaybood ee ay ka saamayso ee dhinaca awoodda raganimada ay ka saamayso timirtu marka ay nafaqadeeda iyo faa'iidooyinka caafimaad, compoundska iyo vitaminiska iyo mineralska jidhka ay ku ridayso ayaynu insha Allah kusoo qaadan dhinac ee dhinaca awoodda raganimada ee ragga ay ka saamayso si positively ah ama si wanaagsan. Arrinta koowaad, waxa ay sar u qaataa awoodda la yidhaahdo libido. Awooddani waa awoodda rabitaanka iyo doonista ee galmada. Ninku inuu xiiseeyo, inuu u soo muhdo iyo inuu si saayida u doono oo uu roorsado oo uu raadsado haweenayda isagoo fawdaynaya ama curiousku inuu galmo ku sameeyo mar kasta aada u xiiseynaya. Xiisahaasay sar u qaataan, awooddaasay marka koowaad sar u qaataan. Marka labaad, waxa ay fiicnaysiisaa tirada biyaha ragga. Biyaha raggu waxay leeyihiin laba jambar, waa tirada iyo tayada, waa laba kala duwan. Markaa waxa ay sar u qaataan nambarka ama tirada biyaha raggana sare u qaataa. Waxaa kale ay sare u qaataa quality-ga, waa tayada biyaha ragga, yacni inay nafaqayso biyihii ragga, inay ka dhigta timirtu mid markaas socod samaynaya oo roorsanaya ugxantii. Sida caadiga waxaa jira ugxanta haweenku dabadda uma soo baxaan, meel dhexe ayay istaagaan. Waxa roorsanaya ee soconaya ee doonanaya waa biyaha ninka. Markaa biyaha ninku haddii aanu socodkoodu fiicnayn, nafaqadoodu fiicnayn, ma socon karaan oo ugxanta haweeneyda ma gaadhi karaan. Markaa socodka noocaasa biyaha ragga ayay nafaqaysaa. Waxa ay ka qayb qaadataa inay saru qaato xaddiga ama levelka hormoonka testosteronka, inay sar u qaato, oo hormoonkaasu mar kastoo ninka uu deficiencies ka galo ama uu ka daciifo, waa mar kastoo awoodiisii raganimada ay daciifayso. Marka timirtu nafaqooyinkay wadato ee macdanaha iyo faytamiinada iyo compoundkay leedahay timirtu, ninku marka uu si joogtaa u qaato, waxay caawisaa in hormoonkaas levelkiisa ay sar u qaato oo ay fiicnaysiiso. Waxa ay si toosa u taageertaa qulqulka dhiigga iyo circulationku inuu wanaagsanaado, oo waxaynu nidhi mar kasta oo circulationka dhiiggu uu daciifo ama wareega dhiigga, dhiiggu si fiican inaanu jidhka u wada gaadhayn, gaar ahaan xubinkii taranka, waa mar kastoo ninka dareenkiisa hoos u dhacayo. Marka waxay taageero fiican siisaa oo ay taageertaa in circulationka ama wareegga dhiigga ama qulqulka dhiiggu inuu wanaagsanaado. Arrintan waxa ay wanaajisaa caafimaadka jidhka oo dhan ayay u fiican tahay, oo mar kastoo ninka caafimaadkiisa guud ee jidhku wanaagsanaado, waa mar kasta oo marka awooddiisii gogoshuna ay fiicnaanayso, raganimadiisi ay wanaagsanaanayso. Ayay timirtu dhinaca ragga nafaqaysaa. Faa'iidada noocaasa ayaanay u leedahay, waxtarka qaabkaasa ayay ragga markaa jidhkooda wax ugu dartaa. Haddaba sidee fiican ee timirta loo baahan yahay in looga faa'iidaysto? Timirta midhmidhaad ka qaadato ama usbuucii aad wax yar qaadato, manfacay bixinayso iyo health benefitskaad ka helaysaa ma badnaan doono. Laakiin mar kasta oo timirta aad si routinely u qaadato ama si constantly aad u qaadato, aad joogtayso oo aad xidhiidhiso oo aad ku samayso frequently feeding, si joogto aad u quudato, waa mar kasta oo nafaqadeedii ay kugu badanayso, waxtarkeedii uu kugu badanayo, awooddaadii raganimadana aad si fiican aad u dareemi doonto, ay si fiican wax kaaga dari doonto. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.